Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga sharafta badan, ma wanaagsantihiin? Ma la wacan yahay? See layahay? Dhammaanti waxaan soo wada dhaweynayaa walaalaha cusub ee hadda igu soo biiray. Ilaahay ha idin wada barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah idin wada saaro sidaad ii wanaajinaysaan, iisoo booqateen. Kuwii hore iila joogay ee sharafta badnaa, iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaala idinkana hortiina iyo hareerihiinaba khayr Allah ha dhigo. Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad maaragtay ii support garaynaysaan, message-yada aad iisoo dhaaftaan. Runtii waan ku farxaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryayaa anigana inaad wax wanaagsan oo sharaf leh igala kulantaan oo khayra. Idinkana Ilaahay waxaan ka baryaya inaan wanaag idinkala kulmo. Waxaana kale oo maaragtay idinka codsanaya, haddii aad aragtaan wax khalada ama dulmi aan qof bilaadana u geysanayo, inaad iga qabataan oo igu dhahdaan maaragtay dulmiga ka joogso, si maaragtay ay hiil iigu noqoto oo aanan dulmiga ugu sii soconin. Intaasaan idinka codsanaya. Waxaan rabaa insha Allah hadda inaan ka hadlo sawiradan quruxda badbadan ee aan soo qaatay wiilasheena Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha inoo barakeeyo, ha inoo xifdiyo. Waxaan soo qaatay laba sawir oo aada u qurux badan. Yacni quruxda kama wado damaaci, waxaan ka wadaa yacni sida aan u jeclay wiilashayada Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo cid kastay yihiinba, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, wiilashayada Soomaaliyeed quruxdooda ayaan tilmaamayaa. Quruxda waxaan ka wadaa, yacni quruxdu ma aha waxaan inagu yacni quruxda u naqaano maaha, laakiin sharafta iyo wanaagga ayaa quruxa, iyo maaragtay dee sharafta, wanaagga, diinta ayaa maaragtay qurux ah. Taas ayaa maaragtay ah nasabiyada laynoo sheega xitaa waa taas weeyaan, waa wanaagga iyo sharafta, maasha Allah. Marka sawiradan waxaan usoo qaatay aan iyagoo ah walaalahay aan ku faano, aan maaragtay ku dhaarto, ayaan haddana maanta jeclaystay inaan labadoodaba insha Allah in yar idhaahdo, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta dhegeysan doonta fiidyowgan ama codkaygan dhegeysan doona haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaana rajaynayaa inay gaari doonto walaalahayga qaaliga ah Cimraan iyo walaalkay Khadar Yare, inay insha Allah gaari doonto. Weliba Khadar qof yani close ay isku yihiin oo ehelkiisa baan aqaanaa, kaasaan insha Allah ugu diri doonaa si uu u helo insha Allah. Walaalkay Cimraanna waxaan rajaynayaa idinka inaad gaadhsiin doontaan, la-ana anigu Cimraan walaalkay waan taageeraa, waan daawadaa, waa jeclahay isaga iyo marwadiisa qaaliga ah ee maaragtay, iyo aad iyo aad baan u jeclahay familkiisa. Ilaahay ha xifdiyo, Allahna ha inoo barakeeyo. Laakiin ma ka hayo qof ay is yaqaaniin oo aan garanaya ma jirto, laakiin aniga walaalkay halkaasaan ka aqaanaa. Waqti badanna waan taageeri jiray ilaa laga soo bilaabo markuu ku sameyn jiray, maxay ahayd, xaajiyada boqoradiisa barakaysan uu ku sameyn jiray, muxuu ahayd, ku ciyaari baraanki xitaa ma ahayna. Maalin wuxuu ahaa filin yar bay matelayeen oo ka dhigaya inuu gabadh la sheekeysanayo. Marka halkaasaan kala soo bilowday walaalkii qaali, aad iyo aad baan u jeclahay. Khadar Yarena isagana sidoo kale waa wiil yaroo igu qaaliya, isagana sharaf badan. Weliba hadda ka hor anoo intaan caawimo uga baahday uu i caawiyey. Ilaahay subxaana watacaala isaga iyo addoomaha Islaamka oo dhan ba Allaha wada caawiyo, Allana wiilasheena ha inoo barakeeyo. Sidaa daraadeed marka walaalahay waxaan rabaa inaan message yar u diro, waxaana rajaynayaa inaad gaadhsiin doontaan Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Ilaahayna waxaan marti iyo magan uga ahay inaanan wiilashayda qaaliga aanan hadal maaragtay wax yeela ama wax dura aanan ku dhihinin, laakiin sida aan jeclahay iyagana aan la jeclahay inaan maaragtay aan message ugu gudbiyo. Dhowrkan maalmood ee iska soo waxaan arkay iska soo daba noqnoqonaya hadallo walaalahay hawada laysku tuurtuurayo. Maanta u dambeysay aniga maalin Sabti ay ii tahay waxaan dhegeystay Khadar Yare video uu soo duubay. Horena Cimraan baan dhowr jeer u dhegeystay. Marka u horeysa labadan wiil markaan eegay, labaduba waa laba wiiloo sharaf badan aan jeclahay, midna kama maarmo, mid Ilaahay abuurtay kama maarmo, labadoodaba waa jeclahay, walaalahay qaaliya weeyaan. Ilaahayna hay xifdiyo, inagoo dhan Allah inoo barakeeyo. Waa kuwaynu ku dayan lahayn ee tusaalaha inoo wada noqon lahayn kulligeenba. Marka maalimaha waxaan arkay inamadii oo saa wax isugu tuurtuuraya. Marka ugu horeysa wiilasha tan waxaa soo dhexgalay shaydaan baa soo dhexgalay. Wax yarna walaalahay waxaan rabaa kulligan inaan wada xasuusiyo dumarka oon anigu ka mid ahay. Shaydaan haddaad maqashiin, waxa ka xun baa layiri dumarkaa ka xun. Jinka iyo shaydaanka waxaa ka xun dumarka ka xun oo ka fidmo badan. Wax yar haddaan dib idinku noqdo, waxaa la dhahaa wadankeeni raggaa dumiyey.
Markaad dadka waaweyn wareysatid, waxaa lagu dhahayaa wadankeena dhibaatada ugu weyn dumarkaa u geystay. Dadku aad waxay ugu doodaan dumarku wadanka iyagaa dhisa, iyagaa kan qabta, laakiin dhibka ugu weyn dumarku iyagaa sameeya. Sababtay sameeyaan waxaa layihi markii wadanku dumayey, raggu, wallaahi gabdho wadaada ah ba afkooda iga sheego xilligaa joogay, wadanku markuu dumayay waxaa layihi raggu markay yara daalaan way ku muusanaamaan, kacaa, gogaradaha xidha, dagaalama, dagaalama. Raggay makhaayadaha ka jafaan, alla tolaayey, buraanburka, heesaha, balaayada kacada ayagaa wadi jiray baa la dhahay. Masiibada dumarku ay sameeyaanna wax sahlan maaha, wax raggu ka bixi karana maaha. Marka taa waxaan usoo qaatay, macnaha ma aha inaan gabdhaha caayo, gabdhaha anigaa ka mid ah, laakiin fidmada dumarku way badan tahay. Jinka waxaa layihi dumarka ayaa kasii fidmo badan. Soo wareystay, diinteena dib ugu noqda. Cadaabka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey muxuu u dhahay? Dumarka ayaa ugu badan, maxay tahay cadaabka waxyaalaha ugu badan yihiin rasuulkeena wuu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dumarku way fidmo badan yihiin, dumarku ragga way isku jebiyaan, dumarku Ilaahay amarkiisa, dumarkao dhan maaha, waa inta badan. Fiiriya, waxaa dab shidaya waa dumar weeyaan. Siyaasi wadankeena duminaya waxaa soo dhaweynaysa, sacabka u tumaysaa waa gabadh weeyaan. Ta buraanburaysaa waa gabadh, ta kicinaysaa waa gabadh, bal ta wiilkeedu xidhan yahay waa gabadh, ta wiilkeeda jaamacadda ka qalin jabiyey uu shaqada waaye waa gabadh. La-anna waxaasoo dhan yacni Ilaahay amarkiisa, bal wixii walba gabadh ayaa maaragtay ay salka ku haysaa, fidmadana gabadh baa dhigta. Haddaba walaalahayow, gabdhahan maalmaha kan muranku ka jiro, walaalayaal, gabdhaha aya isku kinjeedinin. Waxaad tihiin wiilashii lagu dayanayay, waxaad tihiin mustaqbalkii maanta iyo berri. Waxaad haysataan fursado aada u fara badan aad ka faa'iidaysan kartaan. Waxaad haysataan waxbarasho, waxaad haysataan shaqo, waxaad haysataan nolol fiican. Isku qiyaasa wiilka yar ee Soomaaliya jooga ee jaamacadda dhameeyey ee shaqada waayey, ee shaqadiisii oday qaatay, aan ba iyo toon ahayn uu qaatay, qabiilka ku qaatay, ee gabadhii uu guursan lahaa ee maaragtay uu rabay inuu guursado ay danta intay ku diiday, iyadoo danta ay maaragtay dani haysato, intuu oday u yimi uu ka guursaday ama qurbaha uga tegay. Fiiriya waxaasoo dhan walaalayaal, fiiriya. Tusaale yar haddaan idiin soo qaato, maalin maalmaha ka mid ah, last year waxaan haystay wiilkayga, Ilaahay ha barakeeyo, waa 12 jir. Last year wuxuu ahaa 11 jir buu sanadkii lasoo dhaafay ahaa. Waxaan jeclaystay maadaama inaan u shido dhaqankeenni iyo Soomaalideenni iyo wiilal Soomaaliyeed oo ku daydo. Inama waxaan Soomaaliya joogaan u shiday. Inamadii mise iyagaa is caayaya, mise iyagaa is xamaraya, mise gabadh yaroo luqaawan bay sitaan, mise gabadh yaroo leeyihiin shaar ka weyn baa loo soo geliyay, surwaal baa loo soo geliyay wataan, mise balaayaysaa inamadii u sitaan. Waxaan isiri kuwa kan kuguma dayan karee, bal wax kale raadi, wax kale raadi oo taariikhdii Soomaaliya oo dhaqankii Soomaaliya oo hadda wadankeenu siduu yahay uu kaga daydo. Wallaahi waan waaye, wadankeeni waan ka waay. Kama hadlayo culimada, waxaan ka hadlayaa wadankeena, quruxda wadankeena wax soo bandhiga oo wiilkaa aan tuso baan waayey. Qurbaha haddaan hadda isdhihi lahaa wiilal uga raadi, waa kuwana labadiini wiil aanu daawanaynaysa hadda isu tarinaya. Maanta waxaad tihiin dadkii lagu dayan lahaa. Wiilkayga iyo wiil kale iyo mid kale iyo mid kaleba kuwuu ku dayan lahaa baa tihiin. Ogaada, waxaa jira hooyooyin single mother ah oo inankoodii aabbo uu ku daydo aan ahaysan, laakiin idinku aad aabbe iyo adeer iyo wax kasta u buuxin kartaan oo la rabo inuu idinku daydo. Muxuu idinkaga dayanaya? Ma inaad is aflagaadisaan buu idinku dayanaya? Waa maya, idinkuma dayanayo. Walaalahaya, waxaan idinku celcelinayaa, dumarku iyo isku kinjabin. Isqabsada oo isceliya oo iscanaanta, laakiin dumarku iyo isku kinjabin. Waxaan kaloo walaalkay idinkaga digayaa, anigu idinma kala qaadqaadayo, si guud baan idinla hadlayaa. Laba qof markay isku dhacaan, laba qof markay isku dhacaan lama sameeyo, midna looma hiiliyo, dhexdhexaad baa laga noqdaa. Sida Ilaahay kugu ogyahay, dhexdhexaad baa laga noqdaa. Haddii aad waxba ka qaban weydid, dhexdooda waa laga baxaa, nasiibkiinaa lagu yiraahdaa, laakiin dhinacna lama raaco. Shalay waxaa jiray wiilal kasoo tegay riwaayadahaas hadda laga hadlayo, inama kasoo tegay, dad kasoo tegay baa jira, wiilal iyo gabdhaba leh. Dadkii soo aflagaadeeyey maanta iyagiibaa dhibaataystay, dhibaato sheeganaya. Ma wanaagsana, ma wanaagsana. Dad haysu raacinina. Qofkaad la shaqaysan kartaa la shaqaysta, kii aad wax la qabsan kartaa wax la qabsada, laakiin ha u kala hiilinina, beri ka noqda. Dadka maaragta wax qabanayana waxaa wanaagsan inay samaystaan marjac loo laabto. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saddex markaa noqotaanba qof hogaamiyaa samaysta.
Marka waxa fiican dad qof kastoo wax qabanaya markaad saddex noqotaan hogaamiye samaysta. Saasuu rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam maaragtay asxaabta fari jiray. Innagana maaragtay ku dayasho iyo inaan sunnihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam raacno ayaa waajib inagu ah. Waxaa jira tab kaloo aan dadkeena Soomaaliyeed ku arkay, inkastoo mahmaaha ay jirto la yiri casarkii waxaa laysku arkaa, ceshii laysku caaya. Waxaa jirtoo kale waxaan dadkeena ku arkay, qofku shalay mistake-gii ka dhacay, maanta haddaa istishaan looma soo qaato. Shalay waadigii sidaa sameeyey lama yiraahdo. Dadkayna yeynaan ina fartaa ka dhigin. Wixii dhacay waa dhaceen. Hadda Khadar waxyaalaha lagu garaacay waxaa ka mid a gabadhiisu hadda kahor soo dhigay. War gabadhiisa waa isku dhaceen, maynaan jeclayn waxaasi dhacaan, inay inaga reerkeenu inoo dhisnaada baynu jeclayn, laakiin qadarta ayaa timi, reerka waa isku dhaceen. Khadar waa inan dhalinyaro ah, gabadhiisu waa gabadh marwe ah oo iyadana maaragtay maxay ahayd dumar ah. Wax waa mistake, waa dhici karaa, laakiin iyaynaan inanka yar uga dhigin karbaash aan ulaynu ku garaacnay, inaan uga dhigin xaaskiisu beri soo xumeeyey. Inaga ma oginin iyo naagtiisa berritay ay isku noqon karaan. Hadda heshiis ahaadaa inagu ma ogin, waynu ku ceeboobaynaa keliya. Ha lala hadlo, ha la dhexdhexaadiyo, laakiin beri ha laga noqdo, banaanka laga istaago. Anigu nin iyo naagtiis oo Ilaahay maalin uu dhar isaga soo dhigay, wallaahi dhexdooda in la galo aad bay igu adag tahay. Ayagaa heshiiya, iyagaa isdili kara, madaxays wada qarxiyaan, boqolaal ceebood iyo waxaynu leenahay waxyaala aynu isku wada samayno Ilaahay inoo asturay. Marka yacni waxba inanka yaryana intaa ku garaacin, waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Mistake hadduu ka dhacay inaynu maaragtay hore uga soconno oo yani niyadda u dhisno, inaynu maaragtay inanka maarsaa u gallo maaha. Maxay tahay walaalkii Cimraan waxaan ka aaminsanaa wiil mas-uula oo maasha Allah oo weliba diin leh oo dhalinyarada la rabo ee loo baahan yahay ee dal iyo dibadda inuu wax ka bedelo inay tahay ayaan aaminsanahay. Walaalkay isaga iyo marwadiisa boqoradiisa barakaysanba aad iyo aad baan wallahi u jecelahay. Ilaahay baa igaga sarreeya. Ilaahay waxaan ka baryaya waxay ku farxaana Ilaahay ha siiyo. Maandhexdaas gabadh walaalaba video iisoo duubtay Snapchat iyadoo ooyeysa. Maxaan ku dhahay, "Maxaad la ooyey? Cimraan iyo xaaskiisuna u shidayin, maxaad la ooyey?" baan ku dhahay. Markaas waxay igu tiri, "Cimraan baa hadda ka hor lasoo cunsuriyeeyey oo waa kaas waa kaa." Wallaahi bilaahi gabadhii waan la ooyey. Waxay igu tiri, "Waan jeclahay reerka Ilaahay amarkiisa." Aniguna waan jeclahay, idinkoo dhan waa idin wada jecelnahay. Walaalayaal, ha isu muuqanina. Waxaynu ku jirnaa caruurteena jeelal bay ku jiraan, qaar midiyay isku dileen, hooyooyinkii waa rafaadsan yihiin, aabbayaalkii dhinac bay u rafaadsan yihiin, kuwii ishaystay dhib baa ka dhex jirta. Ilaahay masaaraxa khayr qabta dadkeenna ha dhex dhigo, laakiin dadaala, wax laydinkaga dayda sameeya. Walaalayaal, dumarku iyo isku kinjabinin. Laba wiilo aanu jecelnahay baa tihiin. Kolley aniga shaqsi baanahay, inta aan ogahayna waa idin jecesha, anigana waa idin jeclahay walaal qaali. Haddaadin idinku iskaayo jeclaysiinna, wallaahi idin maanaan jeclaaneen. Walaal, isu naxariista oo dadka idin daawanaya ee qaar hadday doonaan xanuunsanayaan, ee qaar hadday doonaan aanay indhaha idinka arkayn laakiin dhagaha idinka maqlayaan, ee qaar hadday rabaan codkiina uu koru dheeraadeena iska gaabin karayn inuu cisbitaalla ku jiraan, dadkiina u tura. Hooyada wiilku ka xidhan yahay u tura, isu wada tura. Midda kale, kulli intaad leegtiin walaalayaal oo wiilkaa yar iska daaya. Cimraan hadda waxbaba ma odhan, waana rag, waa ka heshiinayaan. Raggana way adag tahay, waa ceeb ragga in la dhex galo, laakiin jacaylaan idin jeclaha idin dhexgelaya. Walaalayaal oo dumarka Soomaaliyeed oo wiilkaa yar ka xishooda oo buulinka ka daaya oo inanka yar stress ha ku furinina, waa wiil yar oo ardaya, Ilaahay uga baqa. Midda kale, gabdhaha khaniis ku dhahayow, Allah subxaana wa tacaala oo aad hor istaagi doontaan oo su-aashaas idin weydiin doona nahoy, ka xishooda, ka baqa. War waxa markaadan cilmi ulahan xitaa culimadaa la weydiiyaa. War diinteena Islaamku maxay ka qabtaa nin raga heblaayoy inaan ugu yeedho amiireyto, amiireyso, khadarayso? War Rabbi ka baqa gabdhaha Soomaaliyeed oo weliba munaay, Allah subxaana wa tacaala ka baqa. Dadka Islaamkana ha dambaajinina oo intaasoo halqiya oo shanta qaaradood ee adduunka idinka daawanaysa, walaalayaal, ha dambaajinina. Wallaahi risaalo ayaan idiin soo gudbinayaa maanta, haddaad qaadataanna Ilaahay baa mahadiisa ay tahay fadligiisa, haddaad diidaanna walaal maxay ahayd, Ilaahay baan anigu xasanaad kaga sugayaa. Ilma adeerayaalow, usha dhulka inaga dhiga, hareerihiina waxa ku wareegsan eega. Mustaqbalka iyo horumarka adduunku tiigsanaya, rag baa waxay rabaan dayaxa korkiisa inay degaan, innaguna waxaanu rabnaa habeen iyo maalin inaynu isjiidano, kuweeni maarata wanaagsana inaan jiidano, kuweena maarata. War waxaa laynaga rabaa keena wanaagsana inaynu hno soco soco soco, waa wanaagsan tahay, keena liitana inaan soo kicnaan rabnaa. Laakiin haddaanu isnagii gam iska dhigno, yaa inoo maqan? Wallaahi oohin baa iga socotee, yaa inoo maqan? Ceelna inooma qodno, cidna inooma maqna.
Bilaa calaykum, wiilasha Soomaaliyeed, bilaa caleyk, naga joojiya waxa oo dumarkan iyo isku kinjibin oona dumarka Soomaaliyeed oo ragga ka dhex baxa. Raggan homeless baa ka dhigteen oo guryahoodii baa kasoo saarteen oo meel walba ayaad ka barakiciseen. Dumarka Soomaaliyeed oo waxaad sheegataan wax kale ee Ilaahay ragga uga baqa. Raggeenu sharaf bay naga mudan yihiin, innakana sharaf baan ka mudannahay. Suugaan bay nagu soo ammaaneen oo saxaabadii Nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam baa ina soo ammaanay oo inoo soo gebiyey oo inoo soo hiiliyey, oo raggeennibaa inoo soo gebiyey oo inoo soo hiiliyey oo xabadda isaga keen dhigay oo maxay aheetoy yacni heer ina soo gaadhsiiyey. Wiilasheenna aan ka xishoono. Ta kale, markaad inan caayaysaan, gabadh walba waxaad qiimaysaa wiilkaaga. Gabadheebaa jecel maanta inankeeda ay ku indhakuulato in saa loo jiijiido oo weliba aan baraha bulshada soo gelin oo loo soo dirayo oo aan awood gabadha wadankii joogta say wiilkeeda u difaacdo way adag tahay. Xishood iyo xurmo ayaa ku dheehan oo aan idin dhahayn ka daaya. Bilaa caleeg, wiilasha sida ka daaya. Gabadh walbay cunugaaga kasoo qaad, wiilkaaga yar ee aad jeceshahay timaha marba dhinacaad ugu saliideynaysid kasoo qaad. Gabdhaha caayaya ee aflagaadeynayona, ittaqullah, Allah ka baqa. Maanta waa adduunyo, baritana waa aakhiro. Wejiga Ilaahay quruxda badan ayaa laydinka daboolayaa, hortiisana su-aalo aad adag laydinku weydiin doonaa. Waxaynu inagoo dhan waxaan wada rabnaa janno iyo dembi dhaaf. Haddaynu waxaan aynu walaaqanana ma heli doono. Nimco ayaa inoo dambaysa haddaynu dhowrsanaano. Haddaynu xadka ka baxnana cadaabta Rabbi ee kulul baa inoo dambaysa. Qiimaheena Ilaahay baa ina qiimeeyey, Ilaahay baa ina sharfay. Ilaahay subxaana watacaala baa gabadh inaga inaga mid ah. Marka gabadh inaga inaga mid a wax wanaagsan la sameeya, inagoo dhan qudwa xasana baa inoogu inaan ku wada macaan, yani inagoo dhan halkaasaan wada joognaa. Rabbi subxaana watacaala baa gabadh inaga inaga mid a sabca samaawaad ka soo meheriyey. Ilaahay baa mid inaga inaga mid a hadalkeeda samada ka maqlay. Rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam baa ina soo meheriyey. Diinteennii macaaneyd baa layna soo gaadhsiiyey oo dhib iyo rafaad inagu soo gaadhay, oo raggeenna abwaanadeenni Haadraawi mid kasta lahaabaa ina soo ammaanay, oo sharaf iyo wanaag ayaynu kusoo noolayn, oo qaarkeen inaga mida halgamaa ugu dambeeyey ee jihaad gala Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ina meherin jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha islaameed Ilaahay baa suurad keligeed keligeen inagu magacaabay. Intaasoo sharaf iyo cisi inagoo haysana, hadal inan yari dhahay wax ay idinka dhimaysaa male, oo weliba su-aal ah. Ee walaalayaal, wiilasha ka xishooda oo inamada inoo dhowra oo niyadda ha ka jebinina oo dhiirigeliya oo weliba maalgeliya haddaad awoodaan, maalgeliya haddaad awoodaan, laakiin ha dhaawicinina. Habreer Khadarow, adiguna Allah ha ku guuleeyo, Allana ha ku liibaano adduun iyo aakhiraba. Waxa dembiyo iyo ceebaad leedahay ma jirto. Gabadha hal su-aal baad weydiisay, su-aashaas hadday khalad u aragtayna inaad eray macaanay iga raalli ahow dheh. Cadhadiinana wiilal yahow, cadhadiina kaantaroola. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofka geesiga ahi waa qofka cadhadiisa kaantaroola. Qof Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana watacaala, qofka dadka waxaan ugu khayr badan oo Rabbi agtiisa khayr u yaala qofka dembi laga galay cafiyey liqay. Iscafiya wiilashayda Soomaaliyeedow, waanu idin jecelnahay, waa idin daawanaa. Walaal, niyadda ha naga jebinina. Inankayga iyo inamo badan oo dhan inay idinku daydaan bay rabaan. Aabbayaal baad noqonaysaan. Aabbihii wiilkaagii dhaxal iyo lagasi aad uga tagtid buu kaa rabaa. Fursadaha iyo aad haysataana ka faa'iidaysta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan sidaasaan leeyahay biidnillaahi araxmaan. Walaalahay, fariintaydan gaadhsiiya, haddaysan gaadhinna dhib male. Ilaahay subxana watacaala ajar naga wada siiyo. Kulligeen aynu iswada waansanno, aynu iswada qabsanno. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash aan idinka dhammaan ayaan idin rajaynayaa. Haddii hadalkayga gef aad ka dareentaan, Ilaahay dartii igu cafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.